Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa booqday jaamacadda Gaalkacyo University GU si ugu kurgalo xaaladda waxbarasho ee xilligan ka jidha jaamacadda Gaalkacyo. Waxaa madaxweynaha jaamacadda kusoo dhaweeyey ardayda wax ka barata jaamacadda Gaalkacyo, macalimiin iyo maamulka jaamacadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda madaxweynaha lagu soo dhaweynayay ee ka dhacday hoolka jaamacadda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Gaalkacyo.
Mahad iskale, maasha Allahu iyo mowlaa, mahad iskale maamulkana ciddii mudan oon miridhiqinayn sida macalimiinteenna qaaliga iyo ardada maamuuska wacan dhigay. Madaxweyne, marxaba bikum. Mudanayaal iyo marwooyin, adinkoo maxabadiina muujinayo, sacab iyo mashxarad madaxweynaha ha maqlaan dhegihiisu. Maasha Allaahu iyo madaxweynaheenow, waxaan nahay mirahaagii, waxaa tahay maamulkeennii, maxaan kaa qornaayoon maanta kugu ogaanaa? Maasha Allaahu iyo madaxweynaheenow, mar walbaan ku leenahay madaxweynaheenow, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow madaxweynaheenow. Mirahaagii baan nahay, madaxdeennii baa tahay, maamulkii dalkaa tahay, magacaagu ha jiree madaxweynaheenow, marxaba bikum. Madaxweynaheenow, magantaadi baan nahay, magantaadi baan nahay, maamulkaagaan rabnaaye, maxaan kaa qornaayo oo maanta aadna leedahay? Magac iyo masiibaba, magac iyo masiibaba maalin bay dhacaanee, meeshaad joogtaa waa Mudug iyo ardadii mirahaaga ahaayee. Madaxweynaheenow, marxaba bikum.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo goobta ka hadlay ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda iyo maamulka jaamacadda Gaalkacyo University GU.
Annaga waagii aan ardayda ahayn oo jaamacad baa tihiin hadda, laakiin wax yar baad joogteen, iskoolkan ummadda inta subaxii dhigano, magaaladu nal ma lahayn, faynuus baa la shidan jiray. Faynuusta baa dhimiiran indhahay dadka ka qabataa. Geedo quracahoo ku yaalla meel halkaan oo magaalada dhinaceedaas oo hadda waa dhaweyto intay ii yimaadeen guddiga jaamacaddu, hooyada beeru ahaan jirto aan jaamacadda siiyey. Sababta jaamacadda usoo doonan weyey ma aqaan. Quracdaasaan wax ku akhrisan jirnay galabtii. Meesha haanta ku taallo Yoolgaduud baa loola jiro, banoonigaa lagu cayaari jiray. Aad bay magaalada uga fogeyda, ka soo fogey. Nal ma jirin, marawaxad ma jirin, shaadir lama qaadan jirin, surweello dheerdheer oo fiican lama qaadan jirin, kuwa gaagaaban baa la qaadan jiray. Horta aad baad u nasiib badantihiin, waqti fiican baad soo gaarteen, waqti fiican baad ku jirtaan oo kombyuutar lagu shaqeeyo, nalku daaran yahay, marawaxadu daaran tahay ama air condition. Waxaa loo baahan yahay in aad baan maaragtay guddoomiyaha jaamacadda iyo cid walba ugu boorinaya. Waxaa jirta afar maado ama maaragtay faculty oo loo baahan yahay in Soomaalidu aada u barato. Dadka waxa ay iyagu ka shaqaysan karaan dhulkooda oo qaabkii ama dowlad ama hay-ad shaqo ka waaya asagoo ka shaqaysan karo. Waa afar faculty ugu waaweyn. Waa midda xoolaha, veterinary-ga, beeraha, kalluumaysiga iyo macaadinta. Waxaan aada iyo aad maaragtay guddoomiyaha jaamacadda uga codsanaya, haddii aanay jirin facultygaas, in sida ugu dhaqsaha badan loo furo. Aniga haddaan madaxweynaha iyo haddaan ahaynba gacan baan idinka siinaya. Hobyo waxaa laga dhisayaa iskuul la yidhaahdo marine engineering ama fishing engineer. Sanadkaana la bilaabaya. Ardadii geli lahayd soo diyaariya haddii lahayd. Marka ugu horeysa iyo marka labaadba horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Mudane guddoomiye, wax allaali iyo wixii baahi ah iyo wixii jira waad ii soo qori doontaa, sida maaragtay tii gabadhu warsanaysay oo ahayd maaragtay scholarshipka, scholarshipyada balaaya nagala dhexaysa. Marka Waxna soo gaaraaba waa iska yaryihiin, laakiin kuwa noo gaar aan raadin doonaa insha Allah. Haddii aad soo diyaarisaan macallimiinta jaamacadda iyo xoghaynada, waxaan Indiya idinka raadinayaa in loogu diro maaragtay ku soo qaataan 3 bilood oo ah maaragtay intensive course oo jaamacadda iyo wixii la xiriira ah. Way iga soo ballan qaaday, iga soo ballan qaadeen dowladda Hindidu. Waan warsannay, waana noo ballan qaadeen, waana ku dadaalaynaa haddii maaragtay dhowr qof oo shan lix qof oo aan u dirno muddo 3-4 bilood oo xagga ku soo qaadata duruusinaya. Ardada kuwa maaragtay birimada gala ama kow iyo labada iyo galana si un baan yeeli doonaa, noo soo dira. Dekadii Hobyood way dhismaysaa, ha ka baqin. Haddaan noolahay amaan madaxweyne aada ama yaan, xataa haddaan madaxweynenimada ka taga waa dhismaysaa, anaa kuu ballan qaada. War kale meeshaan ma yaal. Mudug iyo Galguduud iyo Soomaaliya oo dhan, adinka iyo inta idinku da'da ah ama inta idinku nooca ama inta jaamacada dhigtay sugaysaa, ogaada.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.